Munaasabadani ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii 78aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, agaasimaha ku-meel gaarka ah hay'adda NISA, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Markuu soo gaaray Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xarunta Jenaraal Kaahiye ee tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu silan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya halkaasi oo loogu diyaariyey. Sidoo kalena wuxuu ubax dhigay isla xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey isla markaana ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliya taliyaha booliiska Soomaaliya.
Waxaanu wax ka qabannay hoggaanka CID-da, hoggaanka gaadiidka, hoggaanka nabadgelyada waddooyinka, hoggaanka isgaarsiinta iyo hoggaanka ciidanka oo aanu dib u habeyn ku samaynay. Waxaanu dhowaan abuurnay hoggaan la yidhaah hoggaanta diinta iyo dhaqanka, marka ay noo muuqatay inay dalka ay ku soo badanayaan mukhaadaraad, si loo daryeelo dhallinyaradeenna aanu uga badbaadinno dhibaatooyinka ay u geysanayaan. Waxaannu horay marinay oo tababaro siinay ciidanka daraawiishta, ciidanka birmadka iyo ciidamada gaarka ah ee howlgallada sameeya oo isugu jira ciidamada Haramcad, checkpointiska, ciidamada guurguura, RRT, JED, ABTF iyo CTID. Ciidamadaasoo dhan waa ciidamo loogu talagalay inay ka howlgalaan ooy la dagaalamaan wixii operation ee lagu qaadayo dalka gudihiisa. Dowlad goboleedyadana waa jiraan, caasimaddana waa joogaan.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi khudbad dheer oo ku saleysan muhiimadda ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya kaga hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, aan u diro hambalyo meel kasta ay joogaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, khaasatan sarreeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo qoysaskooda iyo carruurtoodaba meel kasta ay joogaan. Munaasabaddan maanta aan u dabaaldegayno oo 78-dii 78 guuradii ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943-dii. Waa idin dhegaysanay, qof walba oo halkan ka hadlay wuxuu sheegay wixii loo baahnaa, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dhaliilo loo baahan yahay in wax laga qabto. Anigu waxaan rabaa inaan taabto booliiska Soomaaliyeed inay ahaayeen hooyadii dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamka iyo kala dambeynta. Waa institutionkii, waa hay'addii ugu horreysay oo la aasaasay. Waxbay kuu sheegaysaa marka, macnay leedahay. Macnahay leedahay waxa weeye, waxaan loo aasaasin 78 sano ka hor ciidamada dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo hay'adaha kale ee dowladda.
Kadib markuu soo gabagaboobay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi darajooyin loogu xiray islamarkaana lagu dalacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaana halkaasi darajooyinka ugu xiray Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxey Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.